Baryahan dambe, saacadad madaxweyne, waxaad aada ugu mashquusheen hawsha ku xiriirta dhisidda gobolada, gaar ahaan Jubbooyinka oo iyo Jubbada Hoose oo arrin badan ka taagneed. Haddaad soo koobto, siyaasadda dowladdaadu maxay tahay? Sidee baad isleedahay ayaa ugu habboon oo gobol loogu sameyn karaa Jubbooyinka ay ummadda wada degan ay raalli ka wada tahay?
Horta waxaan rabaa dee gobolada Jubbooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid yihiin. Gobolada Soomaaliya oo dhan wixii aan ka qabnaan ayagana ka qabnaa. Siyaasad Jubbo u gaara iyo siyaasad meelo kale u gaara dowladdu ma qabto. Dowladdani waa constitutionka ay leedahay wuxuu tilmaamayaa dowlad federaal inay tahay. Aniguna sidaasaa la igu doortay. Dowladdeyduna waxay mas-uul ka tahay dalka inay federaal ka dhigto. Barnaamijkaas federaaleynta ayaan anagu ku jirnaa, laakiin barnaamijka federaaleyntu waa process soconayo, bilaabanayo oo ilaa laga gaaro, ma aha hal maalin wax dhacaya ma aha. Dalkan Soomaaliya wuxuu dowlad ahaa muddo 30 sano ah, 1960kii ilaa 30kii, 90kii. Marna dowlad raydaa ka jirtay, marna dowlad military ah, laakiin labadaba xukun dhexe oo dowlad dhexe oo xoog badan ayay ahaayeen. 30kaas sano qawaaniinta iyo nidaamkii shuruucda dalka loo soo sameeyo o dhan waxay u adeegayeen xukunkaas dhexe oo xoog badan. Xukun baahsan iyo federalism ma aynaan qabin. Sharciyo iyo nidaam tilmaamaya federalismka ma qabno aan ka ahayn constitutionka. Constitutionkana waad garanaysaan, biiliskii iyo wixii uu lahaayoo dhan welima anagu ma aynaan sameynin. Marka waxaan rabnaa waxay tahay wixii samaysmayna ay sharciyad ku samaysnaan. Federalismka sameyntiisi waan bilownay. Waxaan rabnaa in dadka Soomaalida horta la empower gareeyo oo la awood geliyo oo ay cod yeeshaan. Waxaa lagu hadlay laba gobol iyo in ka badan oo wada hadasho, is ogolaato, israbto ayaa dowlad sameyn karta. Unugii marka haddaanu jirin gobolkii gobolka kale u tegi lahay ma samaysmi karo. Marka hawadana kama samaysmi karo, gobollo aan jirinna federalism looma sameyn karo. Dowladdu processkii ku jirtaa, maamulku meelgaar oo goboladii ay ku jirtaa, goboladii inay isla hadlaan, xukunkii dowlad goboleedkiina kabacdi oo sidaas ku samaysmo. Intaasina sharciyaddii waxaas ay lahaan lahaayeen baarlamaanka Soomaalida uu kasoo baxo. Dastuurku wuxuu qorayaa inta dowlad goboleed ee dalku yeelanayo baarlamaanka ayaa mas-uulka oo soo saaray, welina sooma una saarin. Waad garanaysaa, ma lihin shuruucdii lagu wadaagayey. Mathalan canshuurta laga qaado Baydhaba, meeqay Baydhaba leedahay, meeqay dowladda dhexe leedahay, ma garanayno. Ceelka shidaalka ee biri Buuloburte ka baqaahi, Buuloburte maxay leedahay, dowlad goboleedku maxay leedahay, dowlad ma garanayno. Waxyaabahaas oo waxyaabaha khilaaf hor la kicin kara. Waxaan rabnaa nidaamkaas iyo shuruucdaasna in la meel dhigo, dadka dhulkana loo diyaariyo in ay samaystaan maamuladooda oo ay inta wada tashadaan ay doortaan dadkii hogaamin lahaa, shuruucdii lagu shaqayn lahaa oo kala hagi lahayd na in la sameeyaan rabnaa. Processkaasaan ku jirnaa, dadka Soomaalidana waan u qeexnay. Waxaan doonaynaa inay dulqaad yeeshaan, waan gaaraynaa. Laakiin waxaan aada iyo aada uga digaynaa kuwo weligoodba yacni degdegsan, doonaya yacni un power iyo xukun u cararaya, maslaxada dalka aan ka fikiraynin. Annagu waxaana dhibaysoon ka cararaynaa oon diidanahay in uu fashil yimaado, dib u dhac. Shalay annagoo ku meel gaar ah markaan fashilano si un baan isu soo kabayna. Maanta annagoo dowlad dhaba ah markaan fashilano, cawaaqibka ka dhalan doonaahay aada u dhib badan yahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay yaynaan degdegin. Geedkii roor lagu koro rooraa looga dagaa lagu maamahay. Federalismkii wuu soo socdaa, annaguna wax kalaba ma hayno. Waxaan committed ku nahay oo aan u dhaarano, kutubka gacanta ku saarnay, waa ilaalinta dastuurkaas. Dastuurkana federalism uu tilmaamayaa, waana la sameynayaa. Laakiin waxaan doonaynaa dadku inay samaystaan ee kuwa dowladda u diidayo oo ayagu inay u sameeyaan rabo ayaan diidanahay, laakiin dadku waa u ogolnahay inay wax samaystaan, waana ku saacideynaa haddii Alla yidhaah.
Waa tahay. Waxa aan Jubbooyinka usoo qaatay, aadba waad ogtaho xiise ay lahayd iyo si hadalhaynteedii see noogu badatay ayaamahan dambe. Waxaa iyaduna jirtay IGAD wada hadallo ka socday oo ma arkin oo arrimaha Jubbooyinka iyo dowladeeda looga hadlayay, oo wadahadalladaasi ay ka socdeen Nairobi in muddo ah. Marka waxaan jeclaan lahaa bal iyadana inaad qeexdo, dowladdaadu qeyb ma ka tahay waxa IGAD ka wado, haddii Jubbooyinka ay wax ka dhisayso iyo haddii wax isku yihiin dowladaha IGAD oo iyagu ay wadaan, dowladdaadu qeyb ma ka tahay? Mise imika maadaama wadahadaladii loo soo rarayba Soomaaliya gudaheeda, Arrintaas waa iska dhamaatay?
Laba arrimood. Mid horta waxa waaye dadka Jubbooyinka iyo hogaanka siyaasadeed iyo hogaanka dhaqanka iyo waxgaradka Jubbooyinka iyo dowladda Soomaaliya waxba iskuma diidana. Waad garanaysaa dhowaan wafdi ballaaran oo dowladda aad tagay, aad iyo aadaa loo soo dhaweeyo, dadku ay u jeclaysteen, ay u soo dhaweeyeen, ixtiraam badanaa loo muujiyey. Kaas in lamida anaguna dadka u haynaa. Marka dadka iyo annaga waxba iskuma kaynseegana, dagaal colaad oo dowladda iyo dadka ka dhexeeyana ma jiriyo, madaxda meesha joogta iyo shacabka intaba. Dowladduna dadkaasi waxay u haysaa xushmad iyo qadarin weyn. Wax kasta oo suurto gelinaya inay maamulkooda iyo xukunkooda samaystaanna dowladdu way sameynay. Marka u soo noqoto midda IGAD, IGAD Soomaaliya waxay ka tahay xubin. Guddiga farsamada ee IGAD ay leedahay oo hore u jiray, dowladda Soomaaliya xubin kama ahayn, xubnana kuma lahayn. Annagu hadda markaan nimiday waxaan weydiisanay inaan xubin ka noqono guddiga maadaama Soomaaliya laga hadlayo. Dabcan sina loogu diidana ma jirin. Xubno firfircoonaan magacaawno dowladda oo guddigaas farsamada oo IGAD ay horta ku jiraan. Haddana markay ka mid noqdeenna, maadaama waxa laga hadlaya Soomaaliya ay yihiin, inay Soomaaliya jeer garayso guddigaas farsamada ayaan meesha aan la tagnay, waana la ogolaaday. Guddiga wuu jiraa, Soomaaliya xubinay ka tahay, guddoomiyena way ka tahay.
Waa gartay.
Marka taas waa midaas. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo IGAD sideedaba. IGAD waxa ay kaalmeynaysa waa dowladda Soomaaliya sidee dalka maamulo uga hirgelin lahayd. Ee IGAD inta baxdo gobol iyo meel inta tagta ay maamul u sameynayso horena uma soo dhicin, mana dhacaysa haddana. IGAD waxa ay kaalmeynaysaa dowladda Soomaaliya siday dalka maamulo uga dhaqan gelin lahayd, uga hirgelin lahayd. Marka kuwa yacni dadka waa loo been sheegay, IGADaa wax idin dhisaysa, IGADaa idin ogol, IGADaa idin waxaynayso. IGAD waxba ma waxayn karto. IGAD waxaan heshiiska kula jirnaa, memorandum of understanding aan kula saxiixanay, stabilization plankan aan kula hadalnay, haddana review dib u eegis waxay tahay IGAD inay dowladda Soomaaliya kaalmayso sidii dalka ay uga dhaqan gelin lahayd maamuladaas inay dhismaan oo federalismka la gaaro. Laakiin IGAD gobol gaara iyo degmo gaara iyo gobollo gaara oo ay shaqo ku leedahay ama ay wax ka hirgelin doonto midna ma jirto.
Taa dowlad goboleedyada aan xusnay, markii xataa laga tago arrimahan ku saabsan burcadbadeeda, waxa aanu intaa maqalnaa ama waraaqa duulaya oo dowlad goboleedyadu ay soo qorayaan oo ay kula xaajoonayaan dowlado shisheeye, federaalkina waa ka mid yihiin. Sharciga dastuurka ee idin dhigan dowladda federaalka ah ma u ogolaanaya in dowlad goboleedyada wadanka ka jira ay waddamada kale ay toos ula xidhiidhaan?
Maya, arrimaha dibadda iyo cilaaqaadka caalamiga dowladda federaalka ka mas'uul ah, wakiilna uga ah Soomaaliya oo dhan iyo caalamka inay la macaamilaan. Laakiin dee duruufaha gaarka ee dalkeenu ku sugan yahay waad garanaysaa, waxyaaba qaarkood badan annagaa raalli ka ah, arrimaha bini aadamnimada, arrimaha horumarka, waxaas in dhulka dadka jooga oo maamulka dhulalka jooga lagala hadlo wax dhiba kuma qabno. Marar badanna waan ogolaanaa, howlaha badankoodana dib ay noogu soo noqdaan, waana la weydiiyaa. Caqabada dowladda dhexe hadda caqabad inaan noqono ma dooneyno. Arrimaha bini aadamnimada, arrimaha horumarka, annagaa u ogolaanay hay'adaha iyo dowladaha caalamka inay kala macaamilaan dadka dhulka jooga si dadka dhulkaas joogaaye ay u helaan. Dowladduna marar badan xataa waan endorse garaynaa, waan ogolaanaa, qaarkood qoraalaan weliba ku bixinaa in ama dhaqaalahaas la geliyo ama hawshaas laga qabto deegaankaas inaan raalli ka nahay.